Waxaa geeriyootay gabar ka damqatay dhibaatada iyo macluusha Soomaali marahaysay. Suha Sadaqat, oo sidoo kale loo yaqaanay Sinead O'Connor, waa fanaanad u dhalatay Ireland oo horaantii 90-meeyadii abaal weyn u gashay Soomaalida mar ay macluul la daalaa-dhacayeen, dowladoodiina xilligaasi ay burburtay. Sinead oo la hadlaysay saxaafadda xilliga ee Mareykanka waxa ay sheegtay in kadib markii ay aragtay codsiga Laanqeyrtaas ay ku dooneysay lacag lagu gargaaro dadka macluusha ku hayso Soomaaliya, in ay go'aansatay in ay iibiso guri ay lahayd si loogu caawiyo Soomaalida dhibaataysan xilligaasi. Guriga oo ku yaalay Hollywood wuxuu ka koobnaa shan qol iyo barkad lagu dabaasho, waxaana la soo dhigay xaraashka socday Hotel Savoy ee London, ayadoo markaasi lagu qiimeeyay 750,000 doolarka Mareykanka ahi. Shalay ayay ku geeriyootay magaalada Dublin iyadoo 56 jir ahi. Hadal ay qoyskeedu soo saareen ayay ku sheegeen: "Waxa aan aad u tiiraansannahay in aan idiin sheegno geerida Sinead, waxaana reerkooda iyo saaxiibadeeda oo murugoonaya ay idinka codsanayaan," ayay yidhaahdeen, "gooni ahaanshaha waqtigani adag." Sinead fankeedii iyo bilowgii bandhig faneedkeedii waxaa aada loogu xasuustaa heesteedii Nothing Compares to You ee loo soo saaray 1990-kii, taasoo lambarka koowaad ka gashay sanadkaasi ayna aada ugu soo caanbaxday. Waxa ay ku dhalatay xaafadda Glengarry ee magaalada Dublin bishii December 1966-kii, waxaana la siiyey magaca ah Sinead Maria Bernadette O'Connor. Xilli adag oo caruurnimo ay soo martay. Markii ay soo hana qaadaysay waxaa la geeyey xarun markii hore loogu talagalay in gabdhaha lagu ciqaabo, balse markii dambese laga dhigay xarun tababar. Haweenkii soorooyinka ahaa ee xaruntaasi gacanta ku hayay mid ka mid ah ayaa u keentay gitaar, halkaa ayayna ka bilowday safarkeedii muusiga iyo heesaha ahaa. Albumkeedii ugu horreeyey ee The Lion and the Cobra ee soo caanbaxay 1987-kii wuxuu ka mid noqday 40-ka album ee ugu sarreeya UK iyo Mareykanka. Heesaha kale ee ay qaaday waxaa ka mid ahaa I Don't Want What I Haven't Got 1990-kii, I Am Not Your Girl ayay sidoo kale 1992-kii soo qaaday. Hees kale la magac baxday Universal Mother ayay soo qaaday 1994-kii. Heesaheedii oo iska soo dabadhacayay ayaa sidoo kale Fiat and Grigos 2000 ayay soo qaaday, Si Nos Nu oo 2002-dii ay soo qaaday, Throw Down Your Arm ayaa sidoo kale 2005-tii ay soo qaaday, Theology 2007-dii ayay sidoo kale soo qaaday, How About I Be Me You Be You hees la oranayay ayaa sidoo kale soo qaaday 2012-kii. I'm Not Pussy, I'm the Boss ayay soo qaaday hees la oran jiray 2014-kii, waxayna ku guuleysatay ilaa iyo 38 abaalmarinood. Gabadhan oo magaceedu O'Connor ahaa ayaa soo gelitaankeeda diinta Islaamka waxay ahayd. O'Connor waxay 2018-kii qaadatay Islaamka, waxa ayna ku tilmaantay gunaanadka dabiiciga ah ee safarka qof kasta oo ah diin yaqaan caqli leh. Munaasabadii ay kusoo islaantay waxaa shahaadada u laqmiyey ama u qabtay Sheekh Cumar Al Khadri, magaceeduna waxa ay ku bedeshay Shuhada Davitt. Fariin ay Twitterka soo dhigtay ayay ku sheegtay inay asxaabteeda muslimiinta ay ugu mahadcelinayso taageeradii ay u muujiyeen, waxaana ay YouTube lasoo dhigay iyadoo oo aadimaysa sawirkeeda ayayna ku bedeshay mid ay xijaaban tahay. Markii ay qaadatay diinta Islaamka ah ayaa November 2018 waxa ay ku tilmaamtay dadka aan muslimka ahayn kuwa laga yaqyaqsoodo. Waxa kale oo ay hadallo xanaf lahi ka qortay dadka haysta diimaha Masiixiga iyo Yahuudiga. Sebtembar 2019-kii ayay raaligelin ka bixisay hadalladaasi. Sidee looga tacsiyeeyey haddaba geerideeda dunida? Dadka ka tacsiyeeyay geerideeda waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ireland Leo Varadkar oo sheegay in muusiga laga jeclaa dunida oo dhan, darteedana ay ahayd mid aysan jirin cid la barbardhigi karo. Conor McGregor oo cayaara legdanka feerka ah waxa uu isna yidhi: "Dunida waxa ay weyday fanaanad leh cod malaa'ig." Dadka kale oo tacsiyeeyey waxaa ka mid ahaa Bernard Mas, Fanaanka qaada heesaha raabarka ICT iyo ra-iisul wasaaraha Scotland Humza Yuusuf. Laakiin ilaa hadda ma jiro qof Soomaali ah oo ka tacsiyeeyay geerida gabadhaasi abaalka u gashay Soomaali weyn dhibaataysneed xilligii 90-meeyadii oo ay Soomaalidana xilligaa qabaa'il qabaa'ilka ay isu dilayeen. Daawade, haddii muuqaalkaygan uu ku qanciyey, waan kuu soo badin doonaa wararka iyo warbixinada iyo wareysiyada taagan xilligaas. Haddaba subscribe noo dheh ama followna soo dheh pagekeena Cabdulaahi Yare, muuqaalkana share garee si uu u gaaro asxaabtaada intooda kale. Aad baad u mahadsan tahay.